Asalaamu calaykum saaxiib yaal. Sidaad arkaysaanba, maanta waxaan soo booqday xaafadda Khayelitsha oo runtii intiina badan aad garanaysaan. Xitaa waxaan qiyaasayaa dadkan waddankan weligood imaan xitaa inay garanayaan xaafadda magaceeda. Muuqaalo ayaa rabaa halkan idin kaga soo duubo oo bal ku saabsan xaaladda deegaankan iyo wareysiyo Soomaalida halkan ku nool iyo qaabkay ugu nool yihiin. Isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaan jeclaystay in idiin soo duubo muuqaal. Muuqaalkan runtii uu ka duwanaan doonaa muuqaalada halkan aan idinkugu soo gudbin jiray guud ahaan. Maanta waxaan rabaa inaan booqdo marka ugu horreysay deegaanka ugu halista badan ee Soomaalida kaga nooshahay magaalada Cape Town. Deegaankan waan hubaa xitaa haddii hal maalin aad timid waddankan inaad magaciisa garanayso. Deegaankan waxaa lagu magacaabaa Khayelitsha. Soomaalidana sidoo kale waxay ugu yeeraan Khayelitsha ama Khaliija. Waana meel ka mid a meelaha ugu halista badan ee Soomaalida lagu dilo, lagu dhaco habeen iyo maalinba. Muuqaal ayaa rabaa saaxiib yaal inaan barnaamij aan ka soo sameeyo iyo wareysiyo. Isla socod wanaagsan. Saaxiib yaal, safarkeenna islamarkaana ka xamaasha ayaa saaxiib yaal wareysi ka qaadi doonaa daqiiqadaha soo socda. Saaxiib yaal, deegaankaan soo booqanay ee Khayelitsha, gaar ahaan xaafadda Enkanini, waxaan rabaa inaan wareysi la yeelano wiil ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ayaga halkan ka shaqaysta. Saaxiib, soo dhawaa marka hore.
Waa dhow, brother.
Kastamkaa iska cabsi kartaa. Saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan bal su'aalo yar oo kooban aan ka weydiiyo xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkan ku nool, maxaa la yidhahdaa, iyo qaabka shaqadeedu ay tahay, iyo haddii ay runtii ku faraxsan yihiin halkan joogitaankeeda ama qof walbaba fikirkiisa. Saaxiib, adigoo mahadsan, deegaankan waqti intee lagaa joogtaa daa qiyaasta?
Ugu yaraan waxaan joogaa 6 sano meelaha.
Waan garta. Waddankan locationada laga shaqeeya aad ay fara badan yihiin. Kuwa midabaa jiro, kuwa xitaa cadaanaa jiro, kuwa madowaa jiro. Location kale weliba ka soo shaqeysa oo aan ahayn kan Khayelitsha?
Yahow maya, markaan waddanka soo galay meesha aan imad ilaa joogaa.
Maasha Allah, waa arrin fiican. Laakiin kole fikrad waa ka haystaa dadka midabka oo kale ama colorka loo yaqaano, shaqadeedu qaabka ay tahay, wax fikrad ma ka haystaa?
Yahow, waa fara badan yihiin locationadu, kuwa waa color, kuwa waa iska madow, waxa waa tiro badan yihiin, laakiin anigu waxaan ku xushay madowga xoogaa wanaagsan oo yani xagga shaqada markii la dhaho, xagga amniga markii la yidhaahna waa dadka ugu liito macnaha.
Okay, waan gartay. Saaxiib, midabka haddii la fiiriyo tusaale ahaan iyo madowga, markii la yidhahdo shaqaale ahaan ama dukaamada, misleeda waxaa shaqo badan ama shaqo wanaagsan ama xitaa lacag fiican meelaha madowga ay joogaan?
Yahow, saa hor kugu sheegabo, madowga iyo meelaha kale oo colorada mar walba waxaa yacni shaqo badan ama naf leh ama waxa waaye waxa ugu badan laga raadiyaa waa dadka madowga, ayagaas ugu shaqo badan. Marka madowga hadda jooga anugu.
Maasha Allah saaxiib, Ilaahay aad kugu amaansado adiga iyo asxaabta kale iyo dhalinyarada Soomaaliyeed halkan joogto. Waan ku salaamayaa saaxiib, waa ku mahadsan tahay wareysigan. Saaxiib yaal, muuqaalkanna waa viewga saxda ah oo ay haystaan ama leeyihiin kumanaan Soomaali ah oo ku nool Khayelitsha Iyo xaafadaha ku hareeraysan. Weli waraysiyadooda ayaan ku jirnaa. Markaana waxaa idiin soo gudbinayaa waraysi kale iyo yar kale oo ka mid ah dhallinyarada ayaga halkan ka shaqaysta.
Xaafadda waxaa lahaa Kuyaasaa lahaa, waana xaafadda hadda inkastoo rabshada ay iska jiraan, laakiinse rabshadaha saas ma weyno. Wax kasta wax way dhacaan, laakiinse dadka hadda badanaa si ay ula qabsadaan waxay lamid tahay oo kale Soomaaliya. Soomaaliya qof kasta waxaa waaye waana socdaa, markastana waxaa ku tashtaa geeri. Haddaa Khaliij joogtana waa sidoo kaleeto. Adoo dukaankaa jooga markasta waxaa ku tasan kartaa in dhibaato kusoo wajahi karto, laakiin alxamdulilah waxaa waaye hadda wax dhibaa maana arkin in muddo aan ka shaqaynaynaa, wax dhibaana ma arkin. Waxaa waaye marka waa saas.
Maasha Allah. Hadda waxaa joogtaa Khaliija. Horena waxaa kolley waxaa uga soo shaqaysay sida qiyaasteeda ah meelaha xaafadaha kalarka ama midabka loo yaqaan. Haddii aad barbardhig ku samayso, yaa kula roon adiga ahaan laga shaqeeyo xaafad noocan oo kale Khaliija ama xaafadaha lamidka ah ama xaafadaha kalarka?
Yahow, aniga waxaa kasoo shaqeeyey kalar, waa kasoo shaqeeyey caddaana, waa kasoo shaqeeyey, haddana madow waa ka shaqeynayaa Khaliij. Marka niyahow, haddii las barbar dhigo, barbardhig haddii la horta kalarka waxaa waaye waa dad iska caatamaayo, iska cantuufta iska rigayaan meesha, wax ku caaya, wax ku afligaadaya arki maysid. Caddaanna waxaa waaye waajiba degan. Qofkii maanta caddaan ka shaqeeya waa asoo madaxtooyga dhex fadhiya, ma fahamte? Laakiinse meeshan Khaliij markii tuugadaas markii laga tago, wax hadda kaloo cabsi ah, dadkeedu waa dad iska wanaagsan, dadka si wanaagsan wax u gadanayaan, rabshado ma yaqaaniin. Sidoo kalarka u dhib badan yahay kugu soo dhexeynaya, dhagax kugu soo tuurayo, kuwan dhagax kugu soo tuuri maayaan. Dadkan waa isqabanaysiin, waa isdeynaysiin. Marka waxaa waaye 100% hadda siisamaa kalar iyo madow in laga shaqeeyo loo qaateen, kalar waa dhib badan yahay.
Maasha Allah, saaxib, aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay waraysigan kooban. Saaxib yaal, waxaan isku dayi doonaa dad kale oo ka mid ah dadka ka shaqeeya ama ka shaqeysta deegaankan Khaliija inaan ayagana waraysi aan ka soo qaadno. Isla socod wanaagsan. Saaxib yaal, ma aysan noo suurtagelin inaan helno qof kale oo ka mid ah dadka halkan ku nool oo waraysi bixiya. Halkaas ayaan, saaxib yaal, barnaamijkan kusoo gabagabeynayaa. Balse intaanan soo gabagabayn barnaamijka ka hor, talada aan sii lahaa Soomaalida halkan iyo meelaha la midka ah ku nool ee ayaga ku ganacsado waa inay aad u taxadaraan, islamarkaana haddii ay awoodaan ay isaga tagaan kana dhammaadaan xaafadaha noocan ah, ayna raadsadaan xaafado ka nolol iyo amni roon.